Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala imaam raximah llahu tacaala: baabu wadci asiyaami can ilxaa'idi. Wuxuu baab yahay haweeneyda dhiigga heshay in soonka laga dejiyey oo wujuubul adaagi uu ka dhacahayo. Akhbarna Cali bnu Xujr bn Yaas Sacdi qaala akhbarna Caliy yacni ibnu Mishir can Saciid Abi Carubata can Qataada can Mucaadata Alcadawiya ana imra'atan, haweeney baa, sa'alad Caaishata, Caaisha weydiisay. Haweeneyda waa ayada, riwaayo kala caddaysay. Ana imra'atan waa nafsaha oo Mucaada bint Cabdillahi Alcadawiya ah, ayadaa nafteeda qaranaysa oo qaabka khiyaab ka cabirtay. Sa'alad Caaisha, Caaisha weydiisay: ataqdi alxaa'idu, gabadha dhiigga qabta ma qadaynaysaa ee dhiiggu ku dhacay, asalaata, salaada ma qadayn, idaa tahurad, markay daahir noqoto oo markaa dhiiggu ka go'o? Qaala, waxay tihi Caaisho: axaruuriyatun anti, ma xaruuriyad baa to, ma khaarijiyad baa tahay? Khawaarijta tashadudka marka inay ujeeddo ayagaa qabay in xaa'iduhu soonka ay soo qadayso iyo inay takalufka iyo su'aalaha badan ee tacanudka ay diidan tahay, oo nimankaas isku takalufi jiro, isku dhibi jiray wax walba. Marka labada macnaba way ku xambaaraan culummadu. Kunnaa naqdi kubraha waxaa ku yimid qad kunna fi Sunan Alkubra linasa'i, qad kunnaa naxiidu, dhiiggaanu heli jiray, calaa cahdi rasuulillahi, xilliga suubanaha sala allahu calayh wali wasalam, uma nathuru, markaasaan daahir noqon jiray. Faya'murunaa, suubanaha na fari jiray, biqadaa'i sawmi, soomka inaan soo qadayno, walaa ya'muruna, namuusan fari jirin, biqadaa'i salaat, salaad inaanu soo qadayno. Tafriiqa salaada iyo soonkana mashaqada iyo takraarka bay culummadu ku fasireen. Akhbarana Camr Cali Alfallaas Abu Xafsin Albasri qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alansari qaala samictu Aba Salamata bna Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri yuxaditu can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: in kaana layakuunu, waxaa ahaan jiray, calaya siyaamu, soom baa i qaban jiray oo lagu yeelan jiray oo min Ramadaana ka mid ah, famaa aqdihi, ma aanan qadayn jirin, ma tamakuni jirin inaan qadayo, si riwaayad kale ay caddeeyeen, xataa yajii'a Shacbaanu, ilaa uu Shacbaan galo. Sidaa labada xadiidba ay tilmaameen unbuu ayay qadiyadu tahay. Midda horena hade waa inaan xuyadka lagu lahayn qadaa'u salaa ee uun lagu leeyahay qadaa'u sawm. Xadiidka dambe marka Caaishana wuxuu faa'iideeyey in ta'khiirka qadaha Ramadaanku uu bannaan yahay, in loo degdega iyo qadihiisuna uusan calalfowr ahayn. Saasaa adugu loo badan yahay, khilaaf yarna waa jira masalada dambe. Ta hore laakiin khilaaf muctabara kama jiro. Khawaarijta laga soo guuriyaa inay ayagu sidaa qabeen qaybo ka mida. Waxaa kaloo ku dhacay hadda kahore Samura ibnu Jundub baa ku dhacay, mise Jaabir ibnu Samura, markaas Umu Salama radiday. Adigu marka khilaaf mutaqarir ah ma jirin bayna asaxaabati waataabiciin, laakiin khawaarijtii ayaa khilaaf laga soo guurshaa. Baabun idaa tahurat alxaa'idu aw qadima almusaafiru fii Ramadaan hal yasuumu baqiyata yowmihi. Wuxuu yihi sheekhu, markuu daahir noqoto xaa'idadu ama uu qadima almusaafiru, musaafirku uu ka soo galo, fii Ramadaana min safar baa loo jeedaa, hal yasuumu baqiyata yowmihi, maalinka inta ka dhiman ma soomahaya? Waa istilaal xoog badan fiqiyaadkiisii, ninku qaadi fiqi waa Nasaa-i. Haweenaydii xaadad ahayd baa duhurka matalan dhiiggu ka go'ay ama barqin buu ka go'ay, bil Ramadaanna waa la joogaa. Musaafir baa markaasi soo galay oo nagaaday, nagaado, markaas u socdaybuuba go'aan iqaamu niyeystay, suu safarku ahaabuuba iqaamo niyeystay, markaasuu meel degay, safarkiiba waa ka baxay. Ninka asaga maalinka inta ka dhiman iyo haweeneyda dhiiggu ka go'ay maalinka inta ka dhiman ma soomahayaan, ma af haysanayaan mise maya? Wax daliiloo ku yimid labada qadiya midna ma jiro, laakiin asal kale oo uu sheekhu sheegi doono ayaad moodaa inuu uga qiyaas qaadanayo. Qiyaasu alxaa'idi idaa tahurat waalmusaafir idaa qadima min safarin ama nawa aliqaama calaa itmaami yowmi Caashuuraa buu uga qiyaas qaadan doonaa. Waynu gaadhaynaa xadiidka marka waa ka marka masalatu lqiyaas weeye, ilxaaqu nadiiri binadiir ayaad moodaa inuu imaamku u jeedo. Akhbaranaa Cabdullahi ibnu Axmed ibn Cabdillahi bni Yunis Alyarbuuci Abu Xasiin qaala xadaana Cabtar ibn Alqasim qaala xadaana Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Ishacbiyi Caamir can Muxamed ibni Sayfi Alawsi Alansaari qaala qaala rasul, waa saxaabi Maxamed ibnu Sayfi, qaala radi allahu tacala canhu qaala rasul lah sal slam yowma Caashura, maalinka Caashura nabigu wuxuu yidhi: aminkum axadun akala alyowma, ma idinka tirsan yahay, ma idinka mid baa ruux maanta wax cunay oo aan af qabin? Faqaaluu, waxay dhaheen: minaa, nabiga waxaa naga mida, man saama, ruux soomaa naga mida, yani ruuxan waxba soo cunin weyo oo afkiisi qaba. Wa minaa, waxaa naga mida, man lam yasum, nimaan soominoo markaa soo afuroo soo quraacday matalan. Qaala nabig wuxuu ihi: fa atimuu baqiyata yowmikum, maalinka inta ka dhiman dhammaystira.
Wabcathuu dira ilaa ahli lcaruudi, reemiyiga ama tuulooyinkan. Caruudku waa jamcu cirdin cinda ahli lcilmi, waxaana loo jeedaa bilaadii iyo amaakinta ku xeerayd Madiine iyo Maka, ama tuulooyinkii makacdada ahaa ee u dhexeeya Maka iyo Madiino ayaa ahlulcaruud la yidhahdaa. Fa atimuu baqiyata yowmikum, maalinkiini inta ka dhiman dhammaystira. Wabcathuu u fariin dira ilaa ahli lcaruudi, degaanada iyo tuulooyinka Maka iyo Madiine udhexeeya, falyutima, iyaguna ha dhammaystireen, baqiyata yowmihim, maalinka inta ka dhiman. Haddii marka soomu yowma Caashuuraa soonkiisu uusan waajib ahayn iyo adiisu midnaba fii bidaayati alyowm, kadibna dhexdii asagoo maraya la ogaaday, intii dambena nabigu uu yidhi ha la soomo oo waajib weeye, taasi waxay ka dhigan tahay baad moodaa cinda alimaam Annasaa'i haweeney daahir noqotay fii muxuu aha fii athnaa'i annahaar iyo nin nagaaday fii athnaa'i annahaar oo musaafir ahaa, ayagu marka wujuubul adaa'i baa ka dhacayay marka hore lisafari walilxaydi. Hunaa maanici baa meesha ka zuulay, waa inay soomaan inuu leeyahay baa imaamka ka muuqato, qadiyadan oga qiyaas qaadanaya. Waana qiyaas laftir aan fogeyn wey, qiyaas aan fogeyn wey. Fuqaduna aad bay ugu dagaalameen. Badankood waxay u badan yihiin, khilaaf fiican ba lagama soo guuri waxaan Xasan Albasri ka ahayn. Badankood waxay u badan yihiin in musaafirka iyo xaa'idadaas daahir noqotayba inta maalinka ka dhiman ay af haysanhayaan lixurmati Ramadaan wa lixurmati nahaar, mise soonkii baaba maalinka wuba ka asixiba, maalinka wuba ka asixi miya? Oo sidii reer Caasho nimankii muslimiintii yooma Caashuura niskeedii dambe soomay uu soonka ooga asaxay, miyaa iyaguna ooga asaxayaa mise maya? Marka taa dambaa khilaafka u badan yo culays badan ka taagan yahay mooy inta hore oo muxuu ahaayey alimsaak maa baqiya min annahaar iyadu khilaaf badan kuma sii jiro. Riwaayadii Muslimna waxay tilmaamaysaa baqiyatulyowmka inuu soon yahay, oo nimanba waxay ku dhegeen ruuxa asagoo aan saaka afuur ee aan soo quracanin haa soonkiisa sax weeye. Ninkii laakiin iska soo quracday ee maalinka inta ka dhaman af hayse la yidhi, maalinka ma niskaas uu soomay ma maalinkao dhan baa loo xisaabiyo soon, mise waa uun imsaak uu isku ekaysinaya dadkii saa'imiinta ahaa uu afhaysanayo? Qolyaha sidaa ka niqaasha. Riwaayadii Muslim waxay cadtay falyutimuu falyasuumuu baqiyata yowmihim, falyasuumuu baqiyata yowmihim, maalinka inta ka dhiman ha soomeen. Baabun ida lam yujamic min alleyli hal yasuumu dalika alyowma min altaطawuci. Ida lam yujamic min alijmaci wa huwa alcasmu, ninkaan niyeysanin een go'aansanin min alleyli habeenkii inuu soomo, hal yasuumu dalika alyowma, maalinka asaga ama soomahayaa min atatawuci sunnada xaggeeda? Akhbaranaa Moxamed Muhana Abu Muusa Albasri qaala xadana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Yaziid ibni Abi Cubayd mawla Salama ibn Alakwac qaala wuxuu uhi xadaanaa Salamatu oo mawlihiisa ibn Alakwac radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal slam qaala lirajulin, wuxuu ku yidhi rajulka waa Hind ibna Asmaa ama Asmaa ibnu Xaaritha oo aabihii Alaslami, labada saxaabi labaduba inuu nabigu diray ayaa loo badan iyo xaafidku taxqiijiyey baan ujeedaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: adin min aliidaan, adin ogeysi yowma Caashuura, yowma Caashuura dhexdeeda waxaad ogeysiisaa man kaana akala falyutima baqiyata yowmihi waman lam yakun akala falyasum. Dadka ogeysiya oo hantii la diray baa tuulooyinkii ahlulcaruudkii, dadka waxaad gaadhsiisaa inuu maanta uu soon yahay, soomaan. Man kaana akala, ruuxii saaka quraacday ama wax cunay, falyutimaha dhammaystiro baqiyata yowmihi, maalinkii inta ka dhimana dhammaystiro. Lafdiga Muslim falyutima siyaamahu ila alleyl, man akala falyutima siyaamahu ila alleyl. Marka baqiyada inay soom tahay baa ku cad. Waman lam yakun akala, ninkaan cuninna, falyasum, asagoo waa dhammaystiran yahay soonka ha la yimaado. Marka imaamku wuxuu u daliishay asagu qabaa yowma Caashuraa soonkeedii inuu sunno ahaa, inuu sunno ahaa. Daliilkuna wuxuu tusaya inuu waajib ahaa, saasaa raajix. Ama alimaam Anasaa'i wuxuu waafaqsan yahay jamaca min ahlicilmi. Ayib, barhna jumhuur bay u tiiriyaan, jumhuur ahlicilmi u tiiriyaan inuu ay qabaan soom yowma Caashuraa intaan Ramadaanka la waajib yeelin sunnu ahaa ee waajib ma ahayn, iyo waa waajib, intaba waa la isku haya. Adiladu waxay ku caddahay in wujuubka. Markaas wuxuu u daliishaday maalinkii niskiiba inaad maalinka bartamaha la marhayaba inaad ka niyoon karto soon sunna ah, saadna aad ku wadan karto baqiyat alyowm aad soomi karto. Qabla zawaal bay wadaadaha qaarkood ku qaydaan soonka sunnada niyadiisu, laakiin Bayhaqi wuxuu ka soo guuriyaa Abu Talxat Alansaari iyo Cabdullahi bn Mascuud fi sunan bisanad muxuu ahay musnadan, wuxuu ka soo guuriyay inay iyagu qabeen xataa bacda azawaal in la niyeysan karo soon sunna ah, xataa bacda azawaal, bacda alcasr bacduu ka soo guuriyey. Marka soonka sunnada isagu waa ka dhib yar yahay midka faradka. Midka faradka dagaal badan ka taagan yahay.
Baabu niyati fi siyaami walikhtilaafi calaa Talxata ibni Yaxya bni Talxata fii khabari Caaishata fiih. Waxyaabaha u baahan in ishkaalkiisa la ogaado waxaa weeye soonku sida la og yahay waa min baabi turuq. Soonku sida la og yahay min baabi turuq wey. Qaacidada fiqigaad soo marteenna ama barhkiinba soo marayna waxaa laisku ogaa turuugta iyo waxyaabaha turuugta inaysan niyo loo shardiyin. Aturuq niyo looma shardiyo. Mar haddaan niyo loo shardiyin turuugtuna, soonku waa min atarki, ka tarki zina wa shurbi alkhamri oo laga tagahayo wey. Waxaad ka tegaysaa waxyaabihii soonka jebinayay ee galmada iyo cabitaanka iyo cunitaanka iyo iskamatajinta iyo ilaa aakhirihi. Mar hadduu soonku min baabi turuug yahay, maxaa niyo loogu shardiyey? Waa ishkaal qaa'ima. Berri baan idinka rabaa inaad ka soo jawaabtaan insha Allahu tacala. Baabu niyati fi siyaami walikhtilaafi cala Talxata bni Yaxya bni Talxata fi khabari Caaisha fiih. Baaraka Allah fiik, xayaakum Allah. Wuxuu baab yahay soonka niyadiisi iyo khilaafka isku khilaafeen ruwaadu Talxata bni Yaxya bni Talxata Ataymi fii khabari Caaishata oo fiihi fii niyati siyaam ku saabsan. Yacni xadiidku ma min xadiidi Mujaahid can Caaisha mise waa min xadiidi muxuu ahaayey Caaisha binti Talxata bni Cubaydillah Ataymiya can Caaisha? Khilaafkaasuu imaamku soo guurin doonaa, wuuna sharxi doonaa. Akhbaranaa Camr bn Mansuur annasaa'iyi qaala xadaanaa Caasim bn Yuusuf Alyarbuuci qaala xadaana Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Talxata ibni Yaxya bni Talxata Ataymi, saduuqun yukhti ayuu xaafidku yidhahdaa. Mar kale wuxuu yihi fiihi dacfun, mar kale wuxuu yihi fiihi maqaal, mar afraad ama shanaad wuxuu leeyahay mukhtalafun fiihi. Dahabi asaga wuxuu yihi wahaqahu jamaacatun lahu can abihi wa Mujaahid. Marna wuxuu yihi munkaru lxadiidi qaalahu Lbukhaari, marna sidaas ayuu yidhi. Adugu waa nin saduuq ah, dacfina ku jiro. Can Mujaahid bni Jabrin Almaki can Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tihi: dakhala calaya rasuul allah. Marka khilaafka badankii asaguu ka imanaya, khilaafka isku khilaafeen ruwaaddu asaguu ka imanayaa baad moodaa oon aan sii xoog badnayn. Qaala dakhala calaya rasuul lah, rasuulka Ilaahay baa iisoo galay yowma maalin maalmaha ka mid a. Faqaala wuxuu idhi: hal cindakum shayn, wax ma jiraa quraaca, wax ma haysaan Caaishoy? Faqultu waxaan laa, Nabi Maxamedow, maya. Faqala wuxuu uhi: fa innii saa'im, haddaban soomanahayba. Marka inuusan nabigu ku talagelin inuu soomo ayaa ku cad, leanna hadduu nabigu kusoo talagalay saaka ama waaga ugu baryo inuu soomo, quraac ma weydiisteen. Ayib, hadduu nabigu xalay ku talagalay inuu soomona, markaas uu go'aansaday inuu afuro, haddii quraac la helo ayuuba niyadu gooyo, waa buray. Marka laba goro waxaad ku qasbanta inaad tahay nabigu barqin iyo maalinnimo ayuu soon sunna a xidhay. Laba waa laazim labada wejba haddaad eegto. Hadduu nabigu soo soomano xalay niya ku seexdayna, niyadii wuu jebiyo, qadci buu ku sameeyey, inqitaacu waa asaga nabigu quraac codsaday iyo raashiin. Hadduusan saaka afuraa oo niyana ku seexaninna, uu markaa markuu quraacdii meeshii wax la waayey uu yidhi inta baahi kale iman leba Ilaahay ugu dhowowna, labada marka wej haddaad ku ixtimaartaba waxaa kugu laazimaya inaad ogolaato jawaasu sawmi muxuu ah biniyati nahaari tatawucan. Ayib, uma mara bi, nabigaa isoo maray haddana bacda dalika alyowm, maalinkaa kadib buu haddana isoo maray nabigu. Waqad uhdiya ilaya, anoo laysoo hadiyatay xaysun layso. Xaysku marka waa raashin qiimo badanoo waa timir yaa intii lalafa bixiyo lafta laga baxsho timirta ayaa waxaa lagu xasheeyaa caanahan fadhiga ama garhoorhka, kadib ba haddana subag lagu darahayaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in salool iyo budo haddana lagu sii majiiro. Marka raashin khatara weeyo, quud culimeed bay dhihi jireen wadaadihii hore markay noo fasirayaan hariisada iyo xayska iyo quud culimeed. Culummada marka lagu siin jiro, caamada looma ogolay, howl caama ma ah. Ayib, marka xaashiyada Abushujaaca iyo muxuu ahaa sharxiga Ibn Alqasim calaa Abi Shujaac, ka hariisatin buu ku dhihi. Marka hariisadu iyadoo laftooda mushaari iyo timir iyo hilib shiidan oo laisku kariyey, alaabtaas wey. Marka waa quud culumeed wey xaysku, hawl sahlan ma aha. Waqad uhdiya ilaya xaysun, anoo xays laysu hadiyey. Fakhaba'tu lahu minhu, fakhaba'tu waan qariyey, lahu lirasuulillahi minhu min alxays, waxbaan meel u dhiga weeye. Di kale dadkii baa ku kala tegayo, dee martida iska badnayd iyo muxuu aha mudanahaba. Wa kaana suubanuhu yuxibu, wuxuu jeclaa alxaysa, timirtaas iyo subagaa iyo muxuu ahay garoorhka laysku xashay. Qaala waxay tihi: yaa rasuul Allah, inahu uhdiya lanaa xaysun, bay u sheegt markuu nabigu u yimid. Fakhaba'tu laka min, waxbaan kaaga dhigay. Qaala wuxuu ihi: adniihi, soo dhowaa keen. Ama inii qad asbaxtu wa ana saa'im, anugu kolley soon baan ku waaberiistay, laakiin xays haddaad sheegtay la dayn maayo, keen. Ayib, faakala minhu, nabigu waxbuu ka cunay. Uma qaala wuxuu idhi: inamaa mathalu sawmi almutatawici, ruuxa sunnaysanaya soonkiisu wuxuu la tusaalaya ama la mid yahay Mathalu rajuli, nin mithaalkii oo kale, yukhriju saaraya min maalihi sadaqa, nin baa maalkii sadaqa ka bixinaya. Fain shaa, hadduu doono, amdaha sadaqay buu tagsiino, ruux buu siin, wain shaana xabasahaa, wuu xanibi oo wuu haysan. Yani sabab kalood waxaad go'aan gaadhaysa 10,000 inaad sadaqaysato ama 20,000 ama 5,000 ama waxaad heli kartay. Jeebkaad ka soo bixisay, meel baad gurigaad dhigatay, waad soo baxday, intaad soo ilowda hadhow kaad adana iskaga noqoto, dib iskaga ceshatay. Marka ruuxi haddaad siiso oo ruuxii gaadha lagama hadlayo, waa adoo ku talagalay soo bixiyey, laakiin weli aan gaadhsiinin mutasadiqi calayhi, aan gaadhsiinin, kadibna go'aan gaadhay inaad ka noqoto ama adigoo aan lagaa bahay badan ama hawl kaleba ay ku qabsato. Marka riwaayadii aan ku marray fi jaamic Tirmidina, almutatawicu amiiru nafsihi buu ahaa asagu. Almutatawicu amiiru nafsihi, ninka asagoo sunnaysanaya ee soomaya ee cibaado sunna la imanaya, asagaa isxukuma, ama wuu joojin ama wuu wada, asaga taa ka go'da ah. Waajibaadka adaadan khiyaar kaaga furay oo khiyaar aadan ka lahay. Dariiqa marka waa sidaasoo waa Talxata bnu Yaxya bnu Talxa ibni Cubaydillaahi Taymi can Mujaahid can Caaisha. Ariiqa balxajiha oo min ariiqi Abilaxwas ah. Ariiq labaad, akhbarana Abu Daawuud Sulayman bnu Sayf Alxaraani qaala xadana Yaziid ibn Haruun Alwasiti qaala akhbaranii Shariik ibn Cabdillahi Naqaci Alqaadi can Talxata bni Yaxya bni Talxata Ataymi can Mujaahid bni Jabrin can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: daara calaya rasuul allah, rasuulka ilah baa igu soo wareegay, dowratan, kalkaygiibu igu soo wareegay. Inay tahay iyo inuu nabigu intuu tegay kusoo noqday oo maalinkii ilan gurigaado dhowr goor baad tegigood ku noqon maalinkii mararka qaarkoodi ay sidaa tahay, labadu waa suuragal. Qaala nabigu marka wuxuu yihi: acindaki shay-un, wax ma haysaa? Qultu, waxaan idhi: laysa cindii shay, nabi Allah, waxba ma jiraan. Haddee wax yaraan baa iska jirtay xilligii suubanaha sal slam iyo horaantii hijradaba. Qaala wuxuu nabig wuxu uhi: fa ana saa'imun, haddaan quraac jirin anugu waaban soomanahay halka laga bilaabo hadda. Qaala waxay tihi: uma daara calaya haaniyata, mar labaad buu igu soo noqday isla maalinka gudihiisa ama kal kale oo maalin kale ah, labada ixtimaalba waa waarid cinda ahli ilcilm. Waqad uhdiya lana xaysun, iyadoo naloo soo hadiyeeyey timir iyo markaasi garoor la isku daray iyo subag lagu mxuu ahay xashay. Faji'tu bihi, nabigaan u keenay, faakala, waa cunay. Facajibtu, waan la yaabay, minhu, min annabi sal slam, lanno nabigu waan soomanahay buu ihi, haddana markii raashiin la keenay buu nabigu iska afuray. Marka waxaa ka muuqanaysa qaybtan dambe in isla maalinka ay tahay wuxuu nabigu baxaya soo noqonaya maalin gudihii ay isla tahay. Faqultu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, dakhalta calaya, waad iisoo gashay, wa anta saa'iman, adoo sooman, uma akalta xaysa, haddana mushaaridii habaysneed baad cuntay, yaad cabtay. Qaala nabigu wuxuu: nacam yaa Caaisha, waa runtaa Caaisha, sidaas hawsha u dhacday, laakiin inamaa mansilatu man saama fii hayri Ramadaan, ninkii sooma Ramadaan maalin aan ka ahayn darajadiisu waxaa weeye iyo mithaalkiisu, aw fii hayri qadaa'i Ramadaan, ama Ramadaan qadihiisi maalin aan ka ahayn sooma, aw fi tatawuc, ama sunnaysi gudihiiba u sooma ama dartii, bimansilati rajulin, nin booskiibuu joogaa, akhraja, bixiyey, sadaqata maalihi, maalki sadaqadiisi, fajaada minha bimaa shaa, wuxuu doonay ku deeqay, fa amdaahu, bixiyey oo socodsiiyey, wa bakhila, ku bakhaylay, maa baqiya fa amsakah, ku bakhaylay yani reebto, xanimay, faxabasa, waa inaga soo maray, bimaa baqiya oo fa amsaka, waa xajiyey. Ninkii asagoo intuu soo soomay dhexda iska afuray soon sunno ah, waxay ka dhigan tahay nin xoole intuu ku dalagalay inuu wada bixiyo, markii dambena qaybna bixiya, qaybna reebtay. Idan soonkii qaybta horeed soontay maalinkiina ajirkeeda waad leedahay, inta dambe burtan hadda ajirkeedii ma lihid. Marka sidaa un weeye, saasuu marka xadiidku tilmaamaya. Marka maxalushaahidku wuxuu imaam ka rabaa asawm biniyati nahaari tatawucan. Ariiqan marka ariiq horuu taageersan yahay waa min ariiqi Shariik can Talxata bnu Yaxya ibni Talxa, wuxuuna mutaabiciyey Abulaxwas Salaam ibn Sulaym Alxanafi. Kilaahuma waxay ka dhigeen xadiidka min xadiidi Talxata bnu Talxa can Mujaahid can Caaisha. Ariiq saddexaad oo iyaga mutaabacaynhaya labadii wadaada hore, akhbarana Cabdullahi bn Haytham Alraqiy qaala xadaana Abu Bakr Alxanafi, Abu Bakr Alxanafi Cabdulkabiir bin Cabdilmajiid baa layahay, laakiin magac kunyadaasu caan ku yahay. Qaala xadaana Sufyaan Athawri can Talxata bni Yaxya bni Talxa can Mujaahid bni Jabrin can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana rasuul lah sal ly slam yajii'u, Nabi Maxamed baa kii yimaada oo yaquulu, yidhaahda: hal cindakum hadaa'u, wax hadaa ma haysaa? Niska hore wixii la cunaa hada laska yidhahdaa. Fanaquulu, waxaan odhan jiray: laa, nabi Alla, wax ma hayna mararka qaarkood. Fayaquulu: inii saa'imun, haddaban soomanahayba. Soonuusan kusii talagelin nabigu marka inuu niyeysan baa marka ka muuqata. Fa ataanaa yowman, maalin buu nabigu noo yimid, waqad uhdiya lanaa xaysun, isagoo xays naloo soo hadiyeeyey. Faqaala, wuxuu yihi: hal cindakum shayun? Qulnaa, waxaan nacam, nabi Alla, waxbaan haynaa, uhdiya lanaa xaysun, xays baa naloo soo hadiyeeyey. Qaala: amaa inii qad asbaxtu uriidu sawma, anugu kolley waxaan waa bariistay anoo soom doonahaya hadda, laakiin xays haddii la sheegay hala keeno. Faaka nabigu waa cuna waana afuray. Sidaasaa marka ku cad.
Marka in waxaa kaloo xadiidta waxaa ku cad dee, muxuu ahay, xilliga Nebi Maxamed cayshku iyo noloshu say iskaga adkayd baa ku cad. Waxaa kaloo ku cad hadee haddii aad adugu guriga waxba aadan dhig, waxbana aadan ku ogeyn, aan wax ku ogeed wixii la bixiyo oo dadku iska tabaryar yahay lama hayo haddii la yidhahdo inaadan dagaalaman oo islaanta iyo muxuu ahay reerkii aadan ku caranin baa la rabaa. Waxaa kaloo meesha ku jira in ruuxa mutatawice asagu soonka sunnada soomaya naftiisa uu xukumo. Waxaa kaloo ku jira saxaabadu inay inta badan ku dadaali jireen wuxuu nabigu jecel yahay ama qiimaha badan ay xulaan inay nabiga u soo hadiyey jireen, khaasatan hadee Caaisha waa kay sheegtay oo tiri hadiyaadka nabiga loo wada 80% oo badankeed xilliga anigu igu qoraya wareega gurigay oo habeenku joogo bay muslimiintu iyo ansaar ku soo aadin jireen. Ayib, nabiguna Caaisha jeclaa baa la ogyahay. Khaalafa waxaa khilaafay Abubakr Alxanafi, damiirka Abubakr buu u noqonaya. Khaalafa waxaa khilaafay Ababakr Alxanafi, waxaa khilaafay Qaasim ibnu Yaziid Aljarmi baa khilaafay fi riwaayati can Athawri. Ila Abubakr Alxanafi kaana yarwi can Athawri can Talxata can Mujaahid, saasay ahayd. Marka hadda waxaa Abubakr Alxanafi baa la khilaafay. Labada ariiqa hore hadda ma cilaynaya isagoo shariga can Talxata iyo kii ka sii horreeyey Abulaxwas can Talxata ahaa, ee wuxuu tilmaamayaa ikhtilaafu ruwaati cala Sufyaan Athawri huna, intaasuu tilmaamay. Wuxuuna yidhi imaamku: akhbarana Axmed bn Xarbin Aطa'i qaala xadaana Qaasim bnu Yaziid Aljarmi, Qaasim Yaziidkii khilaafahaya Abubakr waa kana, qaala xadaana Sufyaan Athawri can Talxata bni Yaxya can Caaishata binti Talxata can Caaisha umi lmuminiin qaalat ataana rasul lah. Soo ma aragtid? Sufyaan Athawri can Talxata can Caaisha binti Talxata Ataymiya, haweeney gabadha waxay ahayd taabiciyadu qiimo badan oo Talxa bn Cubaydillah Ataymi saxaabiga u dhalay, aadna u quruxsan oo qiimo badnayd, Caaishana ay soo koriso wax bartay. Marka meeshii Mujaahid bu wuxuu geliyey Qaasim bn Yaziid Aljarmi, wuxuu ku bedelay Caaisha binti Talxa. Waad ujeedaan inta un la fahmi bay la tahay. Can Caaisha bint Talxata can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat ataana rasul, rasuulka ilah baa noo yimid yowman maalin, faqulnaa waxaanu uhdi lanaa xaysun qad jacalnaa laka, waxaanu kuu yeelay adiga minhu min alxaysi nasiiban, qayb baa nabi allo kaaga dhigna, adoo maqan baana la keenay. Faqala innii saa'imun, waaban soomana, yani saaka soom baan ku waabariistay wey. Fa aftara, markaasuu nabigu afuray. Akhbaranaa Camr Cali Alfallaas. Hadda marka wuxuu bilaabay mar haddii Abubakr Xanafi la khilaafay xadiidka in Sufyaan Athawri ariiqiisu waxaad moodaa inuu leeyahay wuxuu maxfuud ka yahay in laga dhigo min ariiqi can Caaisha binti Talxa laga dhigo oon Mujaahid laga dhigin. Marka ariiqa hore ahaa Talxa can Mujaahid wuu soo sallimay, laakiin Sufyaan inay laba raawo isku qabteen buu tilmaamay. Kadibna wuxuu u gudbi doonaa, sardin doonaa in xadiidku uu yahay min xadiidi Talxata ibnu Yaxya can camatihi, eedadii wey, ila Caaisha bin Talxa eedee u tahay. Talxa ibnu Yaxya ibnu Talxata ibnu Cubaydillaahi wey, ayaduna waa Caaisha bintu Talxa, eedadii wax ka warinhaya. Marka inuu xadiidku min xadiidi Caaisha binti Talxa can Caaisha yahay buu sardin doonaa imaamku, aadna u sharxi doonaa. Wuxuuna yidhi: akhbarana Camr Cali Alfallaas qala xadana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qala xadana Talxatu bnu Yaxya bnu Talxata bni Cubaydillahi Ataymi qaala xadaatnii Caaishatu bintu Talxata, waa eedadii, can Caaisha umi lmuminiin radi allahu tacala canha an nabi sal ly slam kaana yaأtiiha, nabiga u iman jiray, wa huwa saa'imun, asagoo soman. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: asbaxa cindakum shayan, wax ma haysaan saaka waxa lagu quraacday miyaa idin waa bariistay? Tucimiiniihi, oo aad iqudiso marka aadna siiso nagu qoreeciso. Fa naquulu, waxaanu dhihi jiray: laa nabi allow. Fayaquulu: inii saa'imun, waaban soomanaybu nabigu odhan jiray. Markaasuu markaas soom bilaabi jiray. Uma jaa'aha bacda dalik, kadibna waa u yimid nabigu xilliga intaa maalinkaa kadib. Faqaala, waxay tihi: uhdiya lana hadiyatun. Faqaala wuxuu: wamaa hiya, hadiyadaas laidii soo hadiyeeyey maxay tahay? Qaala, waxay tihi: xaysun weeye, quud culumeed weeye. Qaala wuxuu nabigu: qad asbaxtu saa'iman, anoo sooman baan waa bariistay. Faakala, waana cuno, waa afuray. Ariiqa marka haddana waa min ariiqi Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Talxata can Yaxya can Talxata can Caaisha can umi lmuminiin, can umi lmuminiin, oo ariiqii dambe marka Qaasim ibn Yaziid Aljarmi buu taageersan yahay. Akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali akhbarana Wakiic bnu Jarax bn Sufyaan alru'aasi qaala xadana Talxatu bnu Yaxya can camatihi can camatihi Caaishata binti Talxa ah can Caaishata umi lmuminiin qaalat dakhala calaya rasuulu llahi daata yowmin, nabi Allah iisoo galay maalin maalmaha ka mida. Faqaala, wuxuu yihi: hal cindakum shayun, wax ma haysaan? Qulnaa laa. Qaala: fainii saa'imun, waan soomanahay. Marka inaad maalinkii bartankiisi iska soomi karto ayaa marka daliil ah. Waxaa marka laysku hayaa keliya oo daal ku soo harhaya, adoo saakaba muxuu ahay koob shaacabo qaxwo ku dhuftay, xabad moos iyo xabad madhaasi ku dhuftay, barqankii ma iska niyoon kartaa inaad soonto? Taasaa u baahan in laga niqaasho. Ayib.
Akhbarana Abu Bakr ibn Caliy Axmed Alqaadi qaala xadana Nasr bn Caliy Aljahdami qaala akhbaranii abi, aabihina waa Nasr bn Caliy Aljahdami, can Ilqaasim ibni Macan Almascuudi can Talxata bni Yaxya can Caaisha. Waxaasoo turuqa waxay kulli marhayaan Talxa ibnu Yaxya can Caaisha inuu yahay binti Talxata yuu marhaya. Maka Nasaa-i wuxuu qabaa, Daaraqudni khayrkiina xoojiyeen, labada ariiqba inay maxfuud yihiin. Inaad xadiidka ka dhigto Talxata bnu Yaxya bnu Talxa can Caaishata oo camatihi ah can Caaisha um lmuminiin, iyo inaad meesha Caaisha bintu Talxa gelisa Mujaahid can Caaisha um lmuminiin, labada ariiqba waa maxfuud. Labada ariiqba inay maxfuud yihiin wuxuu hadda keenay imaamku sanad jamciyey Mujaahid iyo Caaisha bin Talxa isku qabtay. Can Talxata bni Yaxya can Caaisha binti Talxata wa Mujaahid bni Jabr can Caaisha um lmuminiin ana rasul lah sal slam ataaha, nabigaa u yimid, faqala wuxu uhi: hal cindakum dacaamun? Wax raashina ma haysaan? Faqultu waxaan idhi: la. Qaala: inii saa'imun, anugu waabaan soomanahayba. Qaala: uma jaءa yowma aakhar, maalin kaluu nabigu noo yimid. Faqaala, waxay tihi Caaisha, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, inaa qad uhdiya lana, waxaa naloo soo hadiyey xaysun. Fadacaa bihi, nabigu xayskii bidhi hala keeno. Faqaala wuxuu ihi: amaa inii qad asbaxtu saa'iman, kolley soon baa waagu igu barya, laakiin hadda waa afuraya. Faakala, markaasuu nabigu afuray. Marka dariiqan waa jamciyey labadii riwaayaba. Akhbarana Camr bnu Yaxya ibn Xaarith Azinji qaala xadaana Almucaafa ibnu Sulaymaan Aljazari qaala xadaana Alqasim ibnu Macan can Talxata bnu Yaxya can Mujaahid wa Umi Kalthuum. Idan somaarati ninkan dambe asagu oo Qaasim ibni Macan ah dariiqan wuxuu ka dhigay Umu Kalthuum buu kusoo daray. Umu Kalhuumna waa binta Abubakr Sidiiq, waa gabadhi uu markuu Abubakr dardaarmahayey uu yidhi ina khaarijo gabadha heblada ina khaarija, waa xaaskiisii yaray, xamli bay leedahay, uurkeedana ma filay, dhadig bay dhali doontaa, gabadh bay dhali doontahay, gabadha ay dhali doonta dhaxalka wax ka siisa, wax u qaybsada. Abubakar marka gabadh bay noqotay, gabadhii wey Abubakar sheegay kaana saaxiiba firaas. Marka Umu Kalthuum gabadhaas wey, Umu Kalthuum bint Abubakr Sidiiq, iyadoo marka uurku hadh bay ahayd. Abubakr wuxuu dhintay iyadoo marka xamliga weliba uusan weyneyn xamligeedu. Ana rasul lah sal ly slam dakhala calaa Caaisha, Caaishu u galay, faqaala wuxuu yihi: hal cindakum dacaamun? Oo Caaisha nabigu wuxuu Abubakr siiyey beer 20 hektar ku dhaweydoo weyneyd buu siiyey. Markaasuu u dardaarmay iyadoon beertii tegin oon qibdoon la soo wareegin bay Abubakr tii Alla ku timid. Marka fii maradi wafaatihi ayuu dardaarmay, wuxuu yihi: hadda ka hor baan dhulkaa ku siiyey, maadan qibdoonin, maadan u tegin, didna umaadan dirsanin, adiguna maadan u tegin, hibaduna kuma wareegto ilaa bilqabdi. Yani fiqiga Abubakar waa fiqigiisu khatar buu ahaa. Ra'yiga u maray baanu muslimiintu u badan yihiin, khilaafka ku jira waa khilaaf naadir oo muctabar ahaynba. Hibaduna yani ruuxaad wax siisay ilaa uu qibdoodo ma mulkinhayo. Alhibatu laa talzam ila bilqabdi cinda jumhuuri ahli cilmi. Ayib, ama itifaaq baa lasoo guurshaaba. Marka wuxuu yihi: waadan qibdoonay, aniguna tii Alla igu timi waad aragtaa, hebel intiinaabaa tihiin waxaa daree Abubakar ee dhexlahaya, laakiin gabadha ina Khaarija, haweeney ansaariyadu gadaal uu ka guursaday bay ahayd, uurkeedu waan u malaynhayaa inay gabadh tahay, xoolaha qaabka u qaybsada, maca salaama. Marka waana geeriyooday gabadhii, waa Umu Kalthuum, iqa imaama wey. Ana rasul sl dakhala calaa Caaisha faqala wuxuu ku uhi: hal cindakum dacaamun? Raashiin ma haysaan? Fadakara naxwahu, xadiidka hadda ina soo mara kulu sheegay. Qaala Cabdiraxmaan Anasai wuxuu uhi: waqad rawaahu Simaak bni Xarb. Simaak bni Xarb baa xadiidka isaguna wariya, wuxuuna yidhi: xadaanii rajulu can Caaishata binti Talxa. Sidaasuu isaguna ku sheego, nin baa wax ii tabiyey buu i, ninkaasi inuu Cikrima yahay baa loo badan yahay, Cikrima inuu yahay ariiq duruq kaloo ku yimid oon aan tabar badnay, inkastoo Ibn Abi Xaatim isagu uu leeyahay in meesha lagu sheego muxuu ahayey Caaisha bin Talxa oo min ariiqi Cikrima laga dhigo waaba khata uu taagan yahay, isagu waa munkar uu leeyahay. Akhbarana, cafwan, akhbaranii Safwan ibn Camr Alximsi qaala xadana Axmed ibn Khalid Alwahbi qaala xadathana Israa'iil ibn Abi Yunis, ibn Yunis ibn Abi Isxaaq Asabici can Simaak bni Xarbin, waa nin saduuqa ila anahu yakhطأ fi xadiidi Cikrima. Qaala xadaanii rajulu, nin baa ii tabiyey, waa mubham ama waa Cikrimo, marka labaduba hadday noqotoba sanadku dacfi baa gelahay. Can Caaisha binti Talxata can Caaisha um lmuminiin qaalat: jaءa rasuul lah, rasuulka ilahi baa yimid yowm maalin maalmaha ka mid, faqala wuxuu yihi: hal cindakum min tacaamin? Wax raashina ma haysaan ama ma yaalla agtiina? Qultu laa. Qaala wuxuu yihi marka: idan asuumu, hadday sidaa tahay waaban soomahayaaba, idan hadday sidaa tahay asuuma, waan soomi wey.
La asuumanay ka dhigan tahay. Qaala waxay tihi: wadakhala calaya maratan ukhraa, maalinka oo nabigu iisoo galay, faqultu: ya rasuul Allahi, qad uhdiya lana xaysun. Riwaayaadkan dambe iyo tii kasoo horreysay tii kasoo waxay tilmaamahayaan dowradii aynu soo marray inay ahayd ay laba kala maalmood ahaayeen. Daara caleyh rasul dowratan. Ayib, faqaala nabigu wuxuu yihi: idan uftur, waan afurahayaa haddaad xays haysaan, alyowma maanta, waqad faradtu, waxaana niyoodo on qadaray, asawma maanta inaan soomo. Waqad faradtu ay naweytu bay ka dhigan tahay. Baabu dikri ikhtilaafi annaaqiliina likhabari Xafsata fi dalika. Nasaa-i wuxuu rabaa saaka in lagu kala baxo xadiid aan culummadu daliishadaan ay jumhuur ahlicilmi u daliishadaan niyada in la bariyo inay waajib tahay. Naweytu sawma hadan xadiidkeedii, man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Wuxuu rabaa saaka inuu Nasaa-i meel ku saaro. Xaafid Ibn Xajar baa la yaabay, wuxuu waqad baalaqa fii jamci turuqi Nasaa-i fi sunanihi, Fatxubaariga Nasaa-i. Marka saaka u wado, wuxuu ku gabagabayn doonaa xadiidkaas laa yasix cala rasul sal ly slam, waa mawquuf iyo maraasiil, walam yasix can nabi buu geyn doonaa. Bal dhegaysta hadda, sidaa isagu sheegayna culummada xufaad oo dhan baa u badan. Rag dambe mutaakhiriin oo Xaakim iyo Ibnu Khusayme iyo oo mooye, Ibnu Xazm iyo wadaadkan shaarixo un taqliidiya Sheekh Albani a mooyeen, kibaaru annuqaad, Bukhaari iyo Abu Xaatim Alraazi iyo Daara Qudni iyo Nasaa-i iyo Tirmidi oo jaamiciisaas, kulli waxay mareen xadiidku inuu yahay almaxfuud alwaqfu walirsaalu la rafcu walwaslu. Marka bal aynu mara hadda. Akhbarana Qasim bnu Zakariya ibnu Dinar Alqurashi qaala xadaثana Saciid ibnu Shuraxbiil Alkindi qaala akhbarana Leyt ibnu Sacad Abulxaarith Alfihmi shaykh lislaam can Yaxya ibni Ayub Alghafiqi Almisri, waa nin hiqa ila ana lahu awhaman wamanakiir, can Cabdillahi bni Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr Alansari, Maxamed bn Camr bn Xasn Alansari, can Salim bni Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar can Xafsata can الnabiy. Hadda waxaad haysaan Salim bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar can Xafsa, sidaasi wuu ku yimaadaa. Wuxuu ku iman doonaa can Cabdillaahi bni Cumar can rasuuli illaah. Wuxuu ku iman doonaa Cabdullahi bni Abibakar iyo Saalim dhexdooda in la geliyo Zuhri. Ikhtilaafka u badanna Zuhri buu ka iman doonaa. Ikhtilaafka u badanna Zuhri buu ka iman. Hadda waxay inoo haysaan Yaxya bni Ayub Alghaafiqi can Cabdillahi bni Abibakar Alansaari can Saalim bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Cumar can Xafsa oo walaashii wax ka waranaya. Meesha Saalim waxaa kaloo la gelin doonaa Xamza ibni Cabdillahi bni Cumar oo walaalkii oo shaqiiq ah. Ayib, imaamkuna wuxuu rajixi doonaa in xadiidku u yahay min xadiidi Xamza ibni Cabdillaah can abi Cabdillahi bni Cumar can camatihi Xafsa binti Cumar can nabi sal ly slam qaala wuxuu: man lam yubayit asiyaama, ninkaan soonka barinin, qabla alfajri, oogta ka hor, falaa siyaama lahu, soom ooma jiro. Cumuum baa xadiidka ku jira. Haddee nakira fii siyaaqi nafyi baad dhihi jirteen. Nakira fii siyaaqi nafyina waxay keenaysaa soon sunno ah iyo mid farad ah iyo mid qada ah iyo mid nadar ah, jamiica anwaaci siyaam oo dhan haddaan habeenkii la niyoonin uusan ansaxaynin. Nafyiga cumuumkaas, cumuumka xadiidku uu faa'iida waxaa ka baxaya soonkii sunnada ahaa, adilaad kaga saarteen oo waa min baabi takhsiis alcumuumaat. Laakiin waa haddii xadiidku asaxo. Hadduu asixi waayo dhib kuguma hayso. Inama alacmaalu binniyaat wey, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyay ku xidhantahay. Marka cibaadada niyalaan ma asaxdaa lagu dhihi. Ayib, idan soonna wuxuu bilowdaa fajarku bilowdaa. Fajarkii marka haddaadan hortiin niyo aadan niyoonin, waxaad ku beegmaysaa qeyb fajarka kamida ee maalinka kamida in niyo la'aan ay dhacdo. Marka waxaa lagu qasban yahay weeye in fajarka hortii niyadu ay dhacdo. Adila kale loo daliishay xadidku hadda kaa daciifo xataa. Ishkaalka aan idiin diray beri idinka raban baa idinku soo hadhi oo soonku min baabi turuq, turugtuna niyo looma shardiyo omana baahno. Maxaa soonka niyo loogu shardiyo uguna baahan yahay? Jawaabteeda barraa laidinka sugaa, taasi idiin sheegi maayo anugu. Akhbarana Cabdilmalik bnu Shucayb ibn Leyth bni Sacdin qaala xadaanii abi, aabbahay oo aabbihii Shucayb bnu Leyth ah, can jaddi, awowgay oo Leyth ibnu Sacad ah. Leyth ibnu Sacad hadda waynu soo marray, dariiqiisa hore wuxuu ahaa Saciid ibnu Shuraxbiil can Sacd can Leyth baynu soo marray. Hunaa marka waxaa wiilkiisii ahaa Shucayb ibnu Leyth can Leyth ibnu Sacad baa haddana warinhaya, wuxuuna yidhi: qaala xadaanii Yaxya bnu Ayub Alghaafiqi can Cabdillahi bn Abi Bakr Alansaari can Ibni Shihaab. Soo ma aragtid Ibnu Shihaab meesha geliyay? Hadda yaa ishaya? Waxaa ishaya Saciid ibnu Shuraxbiil can Leyth iyo Saciid ibnu Shuraxbiil can Leyth iyo iskhilaafsan. Maxaad tidhaahdeen? Waxaa iskhilaafsan Shucayb ibnu Leyth Can Illeyth iyo waxaa ishaya iyo Saciid ibn Shuraxbiil can Illeyth baa ishaya. Nina meesha Zuhri buu soogay, nina ma gelinin. Khilaafkii lama socotaan, waad seexateen, waa ida arkaa. Dariiqi hore muxuu ahaa? Saciid ibnu Shuraxbiil can Illeyth ibni Sacdin can Yaxya bni Ayub Alghaafiqi can Cabdillahi bni Bakr can Salim bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Cumar can Xafsa. Ma Zuhri baad meesha ku arkayseen? Sanadkaas Zuhri kuma jira, meeshana Zuhri baa dhex fadhiya, fiiriya had. Akhbarana Cabdulmalik ibnu Shucayb ibn Leyth ibni Sacdin qaala xadaanii abi, aabihina waa Shucayb ibn Leyth ibni Sacdin, can jaddi, awowgiina waa Leyth ibnu Sacd, oo Cabdilmalik baa awow loo yahay, Shucaybna aabbaa loo yahay. Qaala wuxuu yidhi markaasi Leyth ibnu Sacd: xadaanii Yaxya bn Ayub Alghaafiqi can Cabdillahi bn Bakr Alansaari can ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Cumara can Xafsata can الnabiyi: man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Warkaasi sooma cadda hadda aan ka socdo. Akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam Almisri alfaqih can Ashhab ibn Cabdilcaziiz. Ashhab ibn Cabdilcaziiz waa alfaqih almaliki, waa ninka lagu eedeeyey inuu Shaafici dilay lagu eedeeyey, wey imaamka faqiiha ah. Intay Shaafici doodeen oo ay aad u niqaasheen, Shaafici nin dood kulul buu ahaayo, ninka uu qabto idaa ra'ayta Shaaficiy yunaadir fakaanama tara asadan yakulka buuri Musani. Shaafici oo niqaashay hadaad aragta buuri, libaax wax cunahaya mayo siduu wax yeelhayo, waxaana bini aadama dhihi maysid buuri. Marka Maalikiyo oo Masar iska haysato oo wax ka daba hadla jirin oo ummaddii meel saaray iyo Shaafici oo Ciraaqna soo ka soo faraxashay, ree Makii Xijaaz waxayeena soo leefay baa u yimid. Markaasuu ka dhex gooji, doodaa bilowday, masaajidii baa lagu niqaashay, niqaashaad baa bilowday, Maalikiyo dhan buu samriyey. Marka furo weyn oo haystay liwaga, furahan yararka ma jirin, guryaha qufulo waaweyn iyo furo intaa leeg oo ula moodi baa la wadan jiro culus. Marka Ashhab baa iyo Shaafici baa dooday, doodii baa ku kullaatay, Ashhab bay shala ka noqotay, furihii buu ku xilgaaday, halkaa wejigu kaga dhacay Shaafici, meeshii baa barartay oo teetana qaada, wuu u dhintay. Famaata shahiidan baan leehay annaga Shaaficiyada ah. Markuu noolaana wuxuu ahaa caalim mujaahida, Ilahayna shahaado ugu khatimay calaa aydi almaalikiya almutacasiba. Warka Shaaficiya waa taqaanaa belata imaamka loo tiriyo inuu Shaafici dilay wey Ashhab. Ayib, hawshaana kolley qolya waxay leeyihin ma sugno inay uu gacan qaaday oy doodeen, way sugan tahay, laakiin inuu dhintaan lahaynin, taasaa laga niqaashay. Inuu u gacan qaaday oo nabar gaadhay Shaafici muran ma laha, laakiin ta laysku hayo waxaa weeye ma nabarkaasuu u dhintay mise tii Allah ku timid. Can Ashhab bn Cabdilcaziiz alfaqih almaliki qaala wuxu uhi imaamkaas: akhbaranii Yaxya bn Ayub Alghaafiqi wadakara aakhara, nin kaluu sheegay oo Ibn Layca wey, Daara Qudni riwaayadiisi baa caddaysay iyo cafwan, riwaayada Abu Daawud baan ujeeda, cafwan, riwayada Abu Daawud baa caddaysay. Wadakara aakhar, ma ogola Nasaa'i Ibn Laycay ragga lamidka wax ka wariyo fii sunani, waa waxyaabaha kutusahaya calaa nadaafati kitaabihi muxuu ahay wa asaaniidi sunanihi. Ibn Layca maadada sida uu daciif ka yahay, sanadku ku yimaada xataa wuu goynaya, wadakara aakharo kudhi wuu ka boodi. Muslim isagu wuu caddeeyaa, Muslim wuu caddayn, wuu sheegi, laakiin wuxuu ku ladhi nin kale, raawi kale kula qaban, keligii sheegi maayo. Ama Nasaa'i wuu goynhayaa sidiisa, wadakara aakhara yuu yahay, aduu raadsu kuleeyahay ciduu yahay. Wadakara wuxuu sheega weeye Ashhab, daakirkulina waa Ashhabi. Wadakara Ashhab wuxuu sheegay aakharuu sheegay maca Yaxya bn Ayub Alghafiqi ana Cabdllahi bn Bakr bn Maxamed bn Camr bn Xasm Alanzari xadaahuma, wuxuu u sheegay wey aakharka Yaxya wuxuu u sheegay can ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaahi can abiihi can Xafsa. Ibn Shihaab Azuhri khilaafkiis baa inoo soo bilowda, hadduu inoo soo bilowda mar dariiqankii ka horreeyey oo ahaa Leyth ibnu Sacad oo min ariiqi Shucayb ah can Yaxya ila aakhirihi baanu soo maray. Can ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillahi can abiihi can Xafsa can nabi sal slam: man lam yujmic, ruux aan kulminin, aan go'aansanin wey, man lam yujmic aan go'aansanin asiyaama qabla طuluuci alfajri falaa yasuumu, yuusan soomin, ama falaa yasuumu ma soomo. Haddii falaa yasuumu ay tahay muxuu ahay nahyi tahay, waan reebi lahayn, falaa yasuum bay inoo noqon lahayn. Akhbarana Axmed ibnu Azhar ibnu Maniic, labada waa banaanya. Qaala xadaana Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani can ibni Jurayjin Cabdilmalik can ibni Shihaab Azuhri can Salim can ibni Cumara can Xafsa. Intaasoo dariiqba kulli waxay isku marayaan xadidku inuu yahay min xadiidi Cabdillahi bn Bakr can ibni Shihaab Azuhri can Salim can abihi can Xafsa ana nabi sal ly slam qaala: man lam yubayit asiyaama, soomka ninkaan barinin oo niyo ku seexanin ama aan ku soo toosin oon fajrka ugu dilaacin min alleyli habeenka xaggiisa, falaa siyaama la sooma ooma ahaanin. Haddii hawsha duruqdu ma Saalim bni Cabdilaahi can abiihi can nabiyi baa laisku qabto mise waa Saalim bni Cabdilaahi can abiihi can Xafsa can nabiy laisku qabto, sida sawaabka waa in xadiidka laga dhigo Saalim can abiihi can Xafsa.
Markaa dambe aynu ka niqaashaynaa wasligan iyo rafcigan masaxba mise maya. Saa darteed Daaraqudni wuxu uhi: wasaxiixu can ibni Cumara can Xafsata can الnabiy, waqad bayana alkhilaafa fi musnadi Xafsu ku yidhi. Wsaxiixu min xayu riwaaya la min xayu muxuu ahay saxiixi xadiidka ma ayo matniga, min xayu riwaaya khilaafkan badan ee ku aadan xadiidku ma xadiidu Ibni Cumar baa mise waa xadiidu ukhtihi Xafsa. Wuxuu yidhi: wsaxiixu can ibni Cumara can Xafsata can الnabiyi, waqad bayana alkhilaafa fii xadiidi Xafsata. Waxaanu ku caddaynay fii musnadi Xafsa, musnadka Xafsaan ku caddaynay weeye. Marka mujalladka 13aad buu sidaa ku leeyahay, 134. Markuu gaadhay musnadu Xafsa oo mujalladka 15aadna wuxuu yidhi: wa rafcuhu hayru haabitin. Xadiidku turuqda sharxay, waqfi iyo irsaal iyo rafci su u waday buu wuxuu warka waxaa weeye xadiidku ma asaxaya laa can Xafsata walaa can ibni Cumar walaa can hayrihima, ka asixi maaya marfuucan. Marka saxiixii hore waxaad u qaada inuu feermeeye ma wuxuu u jeedaa sanad ahaan keebaa saxan. Ayb. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني قال حدثنا معتمر بن سليمان بن طرخان التيمي قال سمعت عبد الله، عفوا، عبيد الله ابن عمر العمري عن ابن شهاب الزهري. Cubaydillah hadda wuxuu mutaabacaynayaa Ibnu Jurayj, wuxuu kaloo mutaabacaynhayaa oo kasii horeeyey Cabdullaahi ibn Abi Bakr ibni Muxamed bn Camr bn Xasm. Intoodaaba hadda waxay ka dhigan xadidka min xadiisi Ibnu Shihaab azuhri can Salim can Cabdillaahi ibni Cumar can Xafsata anaha kaanat taquulu. Hadda wuxuu bilaabay soo maarta inuu mawquuf yahay, can rasuulilah baanu soo wadnay. Marka waqfi baa bilowday. Cubaydillahi ibni Cumar hadduu hawsha waqfiyana waxaa weye waa min ahbat innaasi fi Zuhri baa lagu tiriyaa, wa fii Naafici wa fii hayrihiba. Marka waa hawl culus. Annaha kaanat taquulu, waxay odhan jirtay, iyadoo fatwoon jirtay: man lam yujmic isawma, ninkaan soon go'aansanin, min alleyli, habeenka xaggiisa, aw fi lleyl, falaa yasuum, yuusan soomin, ama falaa yasuumu, ma soomo, soon ooma jiro wey. Ayib, waa ariiq marka mawquufa. Wadaadka shaarixa iyo waxay leeyihiin Xafsa waxaa laga yaabaa maratan tarwi wa maratan tufti. Markay fatwoonaysana hadda iyadaa qowlkeeda iyo fatwateeda ka dhigi jirtay, markay baabu riwaaya maraysa iyo baabulimlaana Nabi Maxamed bay ku simi jirtay. Halkaas iyagu qaabkaasi u awiilahayeen, laakiin diidda ay nuqaad waaweyn diideen baa dhib ah. Bukhaari, alimaamu Tirmidi baa weydiiyey fii cilalihi, cilal Tirmidi. Wasaltu Maxamed Bukhaari ba xadidku markaan warkiisa ku wareernay baan weydiinay buuri. Bukhaari baa marka kala dhigdhigay, markaasuu yihi xadiidku waa mutarib, mana asaxayo can Xafsata laa waslan walaa rafcan, waa mawquuf min qowliha. Bukhaari intaa kuma daysanaya, kitaabkiisa Taarikh Lawsat loo yaqaan ee hadda madbuuca dhowrka mujalad, mujalladka koobaad ayuu ku dhaxay xadiidka sida Nasaa-i oo kale. Taraajim iyo taarikh iyo siir baan isku ogeyn intuu qabtay xadiidka wuxuu ka dhigay cilal, su u waday ee u waday inuu mutarib yahay buu soo saaray. Marka ragga uun hawsha ku dhaxay waa Daara Qudni iyo Bukhaari. Tirmidi laftirkiisu fii cilalihi wa fii jaamici ma yaraysanin. Aimada waa marka nuqaada fanniga ragga looga dambeeya hadday meel maraan ijtihaadadkeena dambe tabarsaasa ma sii lahaa, aada laskaga ilaaliyo. Akhbarana Rabic bnu Sulaymaan Aljiizi qaala xadaana bnu Wahbin, Cabdullah bn Wahb Almisri, qaala akhbaranii Yunis bn Yaziid Alayli can Shihaab Azuhri. Yunis baa haddana soo kordhay. Cubaydillahi bni Cumar Alcumari, Yunis ibnu Jurayj yaa kasii horeeyey, Cabdullahi bn Abi Bakr, Maxamed bn Camr bn Xasm, raggaasoo dhan ibn Shihaab Azuhri. Hadda laakiin Yunis muxuu ka dhigay? Yunisna waa min ahbat innaasi fi Zuhri. Wuxuu ka dhigay xadiidkii meesha Saalim buu bedeli doonaa. Saalim meesha kuma wuxuu yihi: akhbaranii Xamzatu bnu Cabdillaahi bni Cumar can abihi, aabihi Cabdullahi bni Cumar. Xamzana waa Saalim walaalkii oo shaqiiq weyn, asagoo nin taqo imaama. Qaala wuxuu yihi: qaalat Xafsatu. Cubaydillah ibni Shihaab waa waqfiyey, Yunis ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaabna waa waqfiyey, laakiin wuxuu ka dhigay min xadiidi Xamza laa Saalim. Zawju nabiy ahay sal slam waxay tidhi: laa siyaama, soon ooma jiro, liman lam yujmic, ninkaan niyeysanin soonkii, qabla alfajri, oogta ka hor. Akhbaranii Zakariya bnu Yaxya Sijzi khayaatu sunna qaala xadaana Alxasan bnu Ciisa Annaysaburi qaala xadaana bnu Mubaarak Cabdullah qaala akhbaranii Macmar can الzuhriy can Xamza bni Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara can Xafsata qaalat: laa siyaama liman lam yujmic qabla alfajri. Dariiqana waa dariiq kale oo marka Macmar can الzuhri, muxuu ahayey, Yunis can الzuhri, Cubaydillaahi can الzuhri, intuba waynu soo maray. Marka ariiqan dambena wuxuu ka dhigay hadi inuu xadidku xadiidu Xamze yahay. Ariiqa Xamzaha maxfuuda, Daaraqudni iyo Nasa'i ba saasay rajaxayaan. Ariiqu Saalim waxaa ka xoog badan in xadiidka laga dhigo min xadiidi akhiihi Xamza.
Ahbarana Maxamed bn Xaatim Almarwazi, Maxamed bn Xaatim Nucaym Almarwazi, qaala ahbarana Xayaan bn Muusa qaala xadaana Cabdullah ibn Mubaarak can Sufyaan bni Cuyaynata wa Macmarin can الzuhriyi, Sufyaan bni Cuyayna, Macmar, can الzuhri can Xamzata bni Cabdillaah can abiihi Cabdullahi bni Cumar can Xafsata qaalat: laa siyaama liman lam yujmic siyaama qabla alfajr. Soom ooma jiro ninkaan niyeysanin fajarka ka hor. Mawquufaadka isdaba dhigahaya saad u samirta wey, gebagabadiibu ku khatimi, soo ma aragti. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الzuhriy can Xamzata bni Cabdillaahi bni Cumara can Xafsa qaala, waxay tidhi, oo hadda eedadiibuu toos ugu gudbay. Waxaa dhici karta meesha inuu saqad ku jiro. Riwaayadku waxay ku soo badnaayeen Xamza can abiihi can Xafsa in la yidhahdo. Can Xafsata qaalat: laa siyaama liman lam yujamic, soon ooma jiro ninkaan go'aansanin asiyaama inuu soomo qabla alfajri, oogta ka hor. Akhbaranaa, marka xaafidku inuu gar leeyahay markuu Nasaa'i baa ku dhaxay, wa baalaga anasaa'i fii jamci turuqihi wa sardi asaaniidihi, la yaab ma laha, waa runtii. Akhbarana Axmed bn Xarbal aطaa'iy almuusiliy qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Xamza ibni Cabdillaahi can Xafsata qaalat: laa siyaama liman lam yujamic siyaama qabla alfajr. Arsalahu Malik bnu Anas. Maalik bnu Anas baa irsaaliya iga dhegeysay buui, oo intaa bes me Maalik baa laftigiisa irsaalinaya, yani inqiaac. Arsalahu wuxuu u jeedaa alimaam الnasa'i yuطliqu alirsaala wa yuriidu alinqiaac, waa sida iyo xufaad badanna ay yeelaan. Oo muxuu ku samaynayaa? Ibnu Shihaab inuu sii maraa la ogaa, inuu Xamse sii maro ama Saalim sii maro. Ibnu Shihaab baa Xafse toos ugu tagaya ama Cabdullahi bni Cumar ba toos ugu tagaya. Marka taasaa khata ah buu u jeedaa oo inqiaac baa galay wey. Xadiidku Ibnu Shihaab waxaa la isku ogaa inuu Ibnu Shihaab can Saalimin can abihi can Xafsa uu noqdo, ama Ibnu Shihaabin can Xamsata bni Cabdillahi can abihi can Xafsa, ama uu calaa ayati xaal saxaabiga u sii maro, uu taabici kale u sii maro. Haddii Ibnu Shihaab saxaabigii Caaisho ahaa ama Xafse ahaa ama Cabdullahi ibni Cumar ahaa ku xidhan ad aragto, inqiaac baa ku jiru ku yihi Nasaa-i. Waana ka ariiqi. Wuxuuna yidhi imaamku dariiqa hore intaynan ka bixin midkaa hore, mar intuusan arsalahu Maalik uusan gaadhin buu Nasaa-i wuxuu kubraha wuxuu yidhi: wasawaabu cindana mawquuf. Ila xadiidka wuxuu soo ururiyey asagoo marfuuca iyo asagoo mawquuf ah ayuu ka soo hadlay. Kadib wuxuu ku gebagabay markuu mawquufaadkii iyo marfuucaadkii dhammeeyey, wuxuu uhi: wasawaabu cindana mawquufun walam yasixa rafcuhu, wallahu aclam, liana Yaxya bna Ayuub alghaafiqi laysa bidaka alqawiy, wa xadiidu bnu Jurayjin oo soon marood moodayso inuu wax ku tarahayana can Zuhriyi hayru maxfuud buu ku uri. Xadiidka Ibnu Jurayj soo marteed moodayso inuu wax ku tarahaye, waxaan ku soo marray isku raqam haddii ma nihini. Akhbarna Axmed bn Azhar 200 2353, 53 bayna kusoo marray. Akhbarna Axmed bn Azhar, Cabdirazaq can ibni Jurayj can ibni Shihaab Azuhri can Salim can ibni Cumar can Xafsa, dariiqaas u jeedaa. Xadiidkaasna asna waa hayru maxfuud, waa munkar buu ku yidhi. Marka xadiidku agtana waa ka mawquuf isaa oo la socdo. Daaraqudni baasna sidaas si ka daran intuu u sharxay duruqda. Daaraqudni isagoo ma isnaadiy inta badan, ruwiya can fulan su u wada rag u wado, mararka qaarkood laga yaaba inuu isnaadiyo uu ku kala soxo, laakiin inta badan wuxuu sardinayaa asaaniiddii oon marka aan musnado ahayn. Daaraqudni asna wuxuu rafcuhu hayru haabitin. Qaala Xaari ibn Miskiin wuxuu yidhi, waa sheekhiisi, qira'atan caleyhi wa ana asmac, iyadoo lagu dul akhriyey Xaari Miskiin alfaqih alqaadi, aniguna aan maqlahayo, can ibn Qasim, Cabdiraxman bn Qasim Alcutaqi qaala xadaana Malik, xadaanii Maliku can ibn Shihaab Zuhri can Caaishata wa Xafsa, Zuhri can Xafsata wa Caaishata, inqiaac baa ku jira wey. Fadakara milahu buu ujeeda xadiidka haddaynu soo mar kaluu sheegay. Muxuu yidhi? Caaisha iyo Xafsa waxay yidhahdeen: laa yasuumu, ma soomo, ilaa man duulma ajmaca go'aansaday asiyaama inuu soomo qabla alfajri, salaada ka hor. Akhbarana Maxamed Cabdillah asancaani qala xadana Muctamir bn Sulaymaan. Yani in la waqfiyo inqiaacaasi Maalik basa lama yimaado, waqfiguna Saalim iyo Zuhri basa lama yimaadaan. Waa ka weeye iyagoo can ariiqi Naafic ka iman doona xataa isagoo mawquuf ah. Akhbarna Maxamed Cabdillah asancaani qala xadana Muctamir bn Sulaymaan qaala samictu Cubayd Allahi bni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara qaal: ida lam yujmic arajulu sawma, ruuxu hadduusan go'aansanin inuu soomo min alleyli, habeenka xaggiisa, falaa yasum, yuusan soomin. Ayib, markaasuu intuusan sanadkan hore uusan sheegin baa kubraha markuu kaa hore dhameeyey, Maalikkiisa dhameeyey, ayuu wuxuu yidhi: warawaahu Naaficun can ibni Cumara qawlahu, warawaahu Naaficun can ibni Cumara qawlah. Markaasuu sii daayey.
Qaala xaari miskiin wuxuu yihi qira'atan caleyh wa ana asmacu can ibni Qaasim xadaanii Maaliku can Naafic can ibni Cumara anahu kaana yaquul: laa yasuumu ila man ajmaca siyaama qabla alfajr. Ma soomo allaahuma ninkii go'aansaday fajarka hortii inuu sooba mooye. Baabu sawmu nabiyillaahi Daawuud. Intaasuu ku gabagay Nasaa-i. Wuxuu ku yihi xadiidkaasi waxaan intaa u waday inaad ka nasato ood ogaato inuu mawquuf yahay min fatwa Ibni Cumar wa Caaisha wa Xafsa weeye, Nebi Maxamedna kama sugno. Amaa soomku inuu niyo leeyahay, niyaduna ay waajib tahay, waa masala ijmaaciya, masale ijmaaciya weeye. Waxaan la isku hayaa, ma maalin walbaa niyo gooni a layska rabaa mise bisha Ramadaan oo dhan hal niyaa kugu filan? Taasaa dagaalku ka taagan yahay. Baabu sawmi nabiyillaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nabilah soomka tatawuca qaabkii loo soomi lahaa iyo sida fadliga badnayd buu hadda imaamku sardinaya. Wuxuuna yidhi: akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaar Almaki can Camr bni Aws Althaqafi alطaa'ifi anahu samica Cabdallaahi bni Camr bni Caas anahu yaquul: qaala rasul lah sal slam: axabu siyaami ila Allah siyaamu Daawuuda. Soom midka loogu jeclay Ilahay xaggiisa waa soomka nabiy llahi Daawuud. Kaana yasuumu yowman, maalin buu soomi jiray nabiy llahi Daawuud, wayuftiru yowma, maalina wuu afuri jiray. Wa axabu salaati ila Allahina salaatu Daawuud. Salaad sunna oo Ilaahay lagu caabudona waxaa u qiima badan salaada nabiy llahi Daawuud. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenkii niskii buu seexan jiray Daawuud, wayaquumu huluutahu, huludkiina waa soo jeedi jiray, wayanaamu sudusahu, sududka dambena waa seexan jiray. Yacni waa naftii meella uma ogolid, yani xoogaba yar seexan, haddana way kici, haddana way yar seexan, ka dhac ka deg wey. Haddaad nafta barto habeenka dhan inay soo jeedo adan way qabatimi, dhibna kuma hayso. Qolyaha qayira suma aragay habeenkao dhan khiikhda ku haya socda, dhaqankaas iska wada hayaan, maalinkii bay daadanayaan. Naftu haddaad wax barto waxaasi waagi dambe culays ku hayn maayo, laakiin naftu waxa dhiba waxaa weeye in la wareeriyo, taasa u daran. Ayib, haddaad laba aroorood yar gelisa markaad cashirka ka baxdo aad yar seexato, beri wax kudhihi hawshii shalay baan rabaa oo indhahaad kusii qabsan, kaa yeeli mayso. Haddaad u diidana way ka samri waaga dambe oo farahay ka qaadi. Marka qole waxay leeyihin ma nafta in la carbiyaa fadiilada ay ku jirtaa fi hada albaab, mise waxay ku jirtaa fadiiladu in xaqa nafta iyo xuquuqda jirkana la ilaaliyo, Ilaahay xaqiisana la ilaaliyo, hawl aan kala tag lahayn labada dhinacba aad la timaado. Macnaha dambey wadaaddo u badan yihiin, macnaha dambe u badan yihin. Waa kii nabigu Cabdullahi bni Camr Caasna uu hawshaa kala hadlay, Cuthmaan Madcuunna uu kala hadlay, saxaabada badanna uu sidaa ku yidhi: camalka daa'ima yareeya, hawshan aad ku dhibaysaanna joojiya. Dhankaasay marka wadaaduhu rajaxahayaan. Waxaa kaloo loo daliishaa xadiidkan sharcu man qablana inuu sharcun lanaa yahay, weliba markuu ku yimaado fii siyaaqi almadxi waathanaa uu ku yimaadaa ka daran. Ayib, baabu sawmi annabiyi biabi huwa wa ummi, aabba iyo hooyadaba Allaha ku furtee, wa dikri ikhtilaafi naaqiina lilkhabari fi dalik. Nabiy llahi Maxamed soonkiisi, nabiy llahi Daud soonkiisi dii la sheegay, kii nabigana aan kuu sheega buui, bal dhegaysa hadda. Laakiin khabarka ku soo oro Nabi Maxamed soomkiisii waa laisku khilaafay, asaguna bal aan darina buuri. Akhbarana Qaasim ibnu Zakariya ibnu Dinaar qaala xadaanaa Cubaydillaah ibnu Muusa Alcabsi. Waa ninkay isku galeen weeye, Cubaydillah ibnu Muusa Alcabsi isku galeen, muxuu ahaa, Axmed bn Xambal iyo Cabdirazaaq, muxuu ahaa, ii sheegay Yaxya Maciin, wadaadkan Cubaydillah ibnu Muusa Alcabsi. Axmed iyo muxuu ahaa Yaxya Maciin waa ka intay ka tageen Ciraaq oy aadeen Yaman. Ciraaq bay tageen, markaasay soo xajka yimaadeen. Waxay rabeen inay Maka ka sii ka tagaan oo Yaman ugu tagaan Cabdirazaq oo xadiid ka soo qaataan oo ka soo qaataan fawaa'id iyo axaadiis. Iyagoo marka Ciraaq ka yimid oo Kacbadii jooga iyo waxaa leeyahy Cabdirazaq uuba soo xajiya, waa kan dawaafahaya. Waxay dhaheen: maxaanu samaynaa? Niyaduna waxay ahayd alxaju ilaa beyt illahi alxaraam uma asafar walirtixaal ila alyaman riwaayatan lilxadiid. Niyadeeni baan ku soconnayo sheekha, waan ka aamusnaa, shib baan u dhahnaa, ha noqdo Yaman ha ku noqdo, waan ka daba tegaynaa, mise waa khaniima baaridii intaan halkan waxayna kaga qaanan iska noqonnaa? Waxay go'aansadeen inay xajkooda dhammaystaan, Cabdirasaaqna aan lala hadlin, xajkiisa ha dhamaysto, ha noqdo, markuu ku noqda Yaman laga daba tago. Sidii bay ka daba tageen, waxay ka soo qoran kareen bay ka soo qorteen oo axaadiida maalmay la joogeen, bilo way ka soo tageen. Waagii dambea Cubaydillahi ibn Muusa Alcabsi baa Axmed la weydiiyey. Wuxuu ihi: waa shiici, waxba laga warin maayo. Yaxya Maciin baa wuxuu ihi: Axmed baan la yaabanahay buui, muxaabaad buu galay buui, la jifyaano bannaan. Cabdirasaaq ibn Hamaam Sancaani aan oogu tagnay Yaman een kutubta ka soo qorannay baa ka liita buui xagga tashayuca Cubaydillahi ibnu Muusa Alcabsi. Ee wuxuu Axmed u weeraray bu Cubaydillah ibn Muusa Alcabsi, Cabdirasaaqna uu u difaaci buu ihi. Axmed wuxuu ka cabsanhayaa rixladii iyo kitaabta dhannayd Cabdirazaq inay ka khasaaraan.
Yani muxuu ku tuhmayaa? La jiifiyaana banaa. Waa masale ijtihaadi culama udhaxaysa wey. Ayib, ka akhriga taariikhdiisa iyo tarjamada Cabdillahi Cubaydillah bn Musa Alcabsi. Wixii kuu muuqda wadaad baad dhihi kartaa, waxaa weeye markaad reebel joogtana saasaa tiri, saasaad yani aniga wixii la qiyaastaydi wey. Waxbaa dagaalam, culamadaad tuhmaysaa iyo culamad wax ka sheegaysaa iyo hawshaas wax shaqeeya ma aha. Adba in baad wax ka sheegood fuulaysaa, taqdiirkaadi iyo qiyaaskaadi weeye. Marka taqdiirkaadi iyo qiyaaskaadi hadduu saxan yahana haddaa khayr, haddii kalena Allah kuu cafiye, laakiin waxba ha dagaalami. Ayib. Akhbarana Cubaydillah bn Musa Alcabsi qaala xadathana Yacquub ibnu Cabdillaah ibnu Sacad ibni Malik Alqumi, waa nin saduuq oo yahimo. Dahabi wuxuu ihi mar saduuqun saalixu lxadiid, Ibnu Maciinna wuxuu laysa bihi ba's. Weliba tawhiiqa Ibnu Maciin muusan sheegin xaafidku, la fi taqriibihi walaa fi tahdiibihi iyo furuuc iyo tahdiibulkama midna kuma jiro. Can Jacfar ibn Almughira asna waa saduuqun yahim. Can Saciid bni Jubayr Alasadi can Ibni Cabaasin qaala kana rasul la sal slam laa yuftiru, nabigu kaan afurin buu ahaa ayaama albiidi, maalmaha cad oo 13-ka iyo 14-ka, 15-ka, fii xadri nagaasho iyo walaa safrin socdaalba. Nabigu hadduu musaafir yahay iyo hadduu nagi yahayba saddexdaa maalmood ma aysan dhaafi jirin. Waa soonka Nabi Maxamed kow taana qabso wey. Xadiidku inuu xasan yahay baa xoog badan. Dacfiga yar labada wadaad ku jiro waxba yeeli maayo. Wadaadka muxaqiqa waxaad moodaa inuu yar daciifinayo isagu. Akhbarana Maxamed Bashaar bn Dar shekh ljamacati qala xadana Maxamed ibnu Jacfar Alhudali qaala xadathana Shucb bn Xajaaj can Abi Bishrin, Abi Bishr Jacfar bn Abi Waxshiya, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin kana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam yasuum, nabigu waa soomi jiray, soom buu bilaabi jiray, markaasuu joogtayn jiray, xataa naquula inaanu isnidhaahno laa yuftir, nabigu maba afuri doonaba bishan iyo bilahanba. Wa yuftiru, nabigu waa afuri jiray, mararka qaarkood soonku faraha ka qaadi jiray, xataa naquul inaanu isdhahno maa yuriidu, maba doona an yasuuma bishan in wax ka soomo. Horaan baad soo marta, yani nabigu bil buu soom bilaabahaya, markaasuu bishii badankeed soomahaya. Waynu soo marna inay Caaisha soo tiriya Anasba soo yidhaahdeen Nabi Maxamed weligii bil ma marin uusan wax ka soomin, bil uusan wax ka soomin weligii ma aysan marin, leanno saddex beri baa yaaba u go'anba, ayamal biid baa bil walba ku jirta, khamiisi isniin baa ku jira, maalmo kaloo ka badan buu nabigu soomi jiray. Yacni bil uu wax ka sooma nabigu weligii ma dhaafin weeye. Marka xadiidka haddaad maraysa Nabi Maxamed soombu bilaabi jiray ilaa aanu isdhahno maba afuri doono, haddana wuu iska afur ilaa aan dhahno maba soomi doono. Yacni waa bisha gudaheeda laga hadlaaya, bisha gudaheeda wey. Wamaa saama shahran, nabigu bil ma soomin, mutataabican isdabajoogoo xidhiidha, hayra Ramadaan, Ramadaan aan ka ahayn, mundu qadima almadiina, waaguu nabigu Madiina soo galay isagoo muhaajira laga bilaabay ilaa uu dhimanayo weligii bil dhammaystiran ma soomin oo Ramadaan ka ahayn. Shacbaanna waa inaga soo maray khilaaf inuu ka taagan yahay. Akhbarana Maxamed ibn Nadr ibni Musaawir Almarwasiyu qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri can Marwan Abi Lubaabata Alwaraaq Albasri. Marwan Abi Lubaabata Albasri muxuu marka waa nin saduuqa ama hiqa sida raajix ah. Alimaamu Dahabi fi lmiisaan wuxuu yidhi tarjamada Marwan Abulubaaba wuxuu yihi laa yudraa man huwa, laa yudraa man huwa, lama yaqaan ciduu yahay buuri. Waalkhabaru, xadiidku warinayana waa munkarun. Dahabi sidaasuu yidhi miisaan alictidaalka. Wuxuu ninkan lama yaqaan, xadiidku warinayana waa xadiid munkara. Xadiidkan o dhan uma jeeda ziyada xadiidku uu wato Nabi Maxamed habeen walba inuu akhri jiray Suuratu Israa iyo Zumar. Markuu nabigu gogasha tagay uu seexanayo inuu Suuratu Israa dhammayn jiray oo haddana muxuu ahaay Tanziil, yani Zumar dhammayn jiray, yani waaba waqti dhanba intaasuu ku dhegan yahay. Wa maca dalika ninka hadda uu yidhi laa yudraa man huwa, wuxuu kaashifkiisa iyo Taarikhulislaam ku yidhi basriyun hiqatun wey. Markuu laa yudraa man huwa lahaayana cilmigiisa intaa gaadhsanaa oo haddee moogtu bani aadam baa tahay. Marka dambena ninka intuu helay wuxuu yihi waa basriyun hiqa, laa yudraa man huwa iska badaaya, waa nin reer Basra oo hiqa ah, xadiidkiisa iyo diintiisa lagu kalsoon yahay. Marka ninku inuu hiqa yahay baa xoog badan, xaafidkuna sidaasuu maray inuu hiqa yahay. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tihi kaana rasul sal slam yasuumu, nabigaa soomi jira, xataa naquula maa yuriidu an yuftira. Nabigu bil buu soom bilaabahaya ilaa aanu isdhana maba afurahayaba, maba raba inuu afuro. Wa yuftir, nabigaa afuri jiray bilaha qaarkood, xataa naquula inaanu isdhahna maa yuriidu an yasuum, nabigu maba raba inuu bishan wax ka tago. Akhbarana qaabkaasuu nabigu u soomi jiray, bilaha qaarkood inuu badin jiray soonkooda, bilana yarayn jiray, waa xadiidku kuu tilmaamay. Bil walbana saddex beri ka soomi jiro yaamalbeydka ah, waa soonka Nabi Maxamed buu kuu tilmaamay imaamku. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari can Khaalid bn Xaarith Alhujaymi qaala xadathana Saciid bn Abi Carubata qaala xadathana Qataada can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam bni Caamir Alansaari can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat laa aclamu, ma ogi Nabiy Allahi sala allahu alayh ali wasalam qara'a alqur'aana kullahu fii leylatin. Nabi Maxamed oo qur-aanka habeen khatimay ma hayay tiri. Anugu ma ogi, aniga cilmigayga ninka og asagaa sheegahaye. Walaa qaama leylata, habeen istaagayna ma haya bay tiri, xata asabax, ilaa waagu barya. Nabi Maxamed oo waagi maqhrib ilaa fajr taagnaan anugu ma hayay tiri. Walaa saama shahran qatu kaamilan, bil dhammaysta nabiga ugu gurdumiye soonna ma haya hayr Ramadaan, Ramadaan ka ahay. Caaisha marka sidaas ayay tiri. Qaabkaa nabigu waa samayn jiray wey. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuba bni Abi Tamimata Sakhtiyaani can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala sa'altu Caaisha, Caaishaan weydiiyey buuhi, can siyaami nabiy, Nabi Maxamed soonkiisa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faqaala, waxay tidhi: kaana yasuumu, nabigaa soon bilaabi jiray, xataa naquul, inaan isnidhaano, qad saama, nabigu soonkii buu daa'imay bu, yani qad istamara fi siyaam. Wa yuftir, waa afuri jiray, xataa naquula qad aftara, ay qad istamara fi liftaar oo fi lfitri. Nabigu maba soomahayno bisha qaarkood dhamaystiri ku dhoweyn jira dhamaystiro. Wamaa saama rasul rasulka ilah ma uusan soomen shahran kaamilan, bil buuxda, mundu qadima almadiinata, intuu Madiina sooga, ilaa Ramadaan, Ramadaan mooye. Wadaaduhu nima xadiidkii yidhi Shacbaan oo dhan buu soomi jiray, wuu dhammayn jiray, caamatuhu agtarkiisaa lagu xambaar. Nimanka yidhi bisha Ramadaan, bisha Shacbaan badankeed buu soomi jiray, wax yar buuna ka tegi jiray, oo aqlabkii bay Caaisha ka cabirtay kulli iyo caam oo inaga soom. Niman waxay dheheen ikhtilaafu alaxwaal, nabigu Shacbaan marna wuu sigi jiray inuu dhammeeyo, marna wuuba dhammayn jirayba. Labadaa xaalay ku xambaareen. Caaishana waxay un ka warrantay weeye xaaladdii agtarka ahayd, oo waa nabiga waxaa ku badnayd inuu Shacbaan badankeed soomo, 20 iyo dhowr, 26, 27 ka soomo, ayib, iyo 28 oo maalin ka tago matalan. Agtarkii bay cabirtay, laakiin mararka qaarkood inuu buuxinayo oo dhammaynayo way jirtay wadaaddaa odhanay. Akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadaana ibnu Wahbin Cabdullah qaala xadaana Mucaawiya bnu Salix ibn Xudayr Alxadrami ana Cabdallahi bna Abi Qaysin Annasri xadaahu anahu samica Caaishata taquul: kaana axaba shuhuuri ilaa rasuuli illah an yasuumahu Shacbaanu. Bilaha miduu u jeclay nabigu inuu soomo Shacbaan bay ahayd. Bilaha miduu u jeclay inuu soomo Shacbaan bay ahayd. Bal kaana yasiluhu biramadaan, bal iska badaaya Ramadaan buu ku xidhiidhin jiray wey. Oo tan waa maxay? Uu ku dhajin jiray oo inuu wada soomi jiray baa ka muuqata riwaayada. Akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan ibnu Daawuud Aljiizi qaala xadaana ibn Wahbin Cabdullah bn Wahb Almisri qaala akhbaranii Malik ibnu Anas wa Camr bn Xaarith Almisri wadakara, wuxuu sheegay aakhara, mid kaluu sheegay raawi kale, qablahumaa, qabla Maalikin wa Camr bni Xaarith. Ninka sheegana waa Ibn Wahb ade. Cabdillahi bn Wahba wuxuu yihi: akhbaranii fulaan wa Malik bnu Anas wa Camr bni Xaarith. Sidaas weeye. Labadan wadaadee Maalik iyo Camr bni Xaarith Almisri wuxuu ku qabtay weeye Cabdullahi bn Wahb sheekh saddexaad. Sheekhaa saddexaad uu gooyen inuu Cabdullahi bn Lahiica ayaa la tilmaamay. Alxaafid Almizi wuxuu yihi waa wuu jasmiyey asagu, wuxuu yihi waa Cabdullahi bn Lahiica, mujaladka 35aad, 86, Tahdiib lkamaalka Mizi. Wakadalika Alxaafid bn Xajar asna waa jasmiyey. Waxbaan ka booday kaa waan soo akhriyay Sheekh Irshaad, somaana soo akhriyay xadiidka Mucaawiya bn Saalix bn Xudayr ana Cabdullahi bn Abi Qaysin, somaana soo akhriya? Waan soo akhriyay sheekh, kaa waan soo maray. Marka Alxaafid Almizi adu misdaba mari adugu. Almuhim marka ninka wadakara aakhara qablahuma Alxaafid Almizi fi Tahdiib alkamaal walxaafid bn Xajar fi Tahdiib altahdiib waxay jasmiyeen inuu Cabdillahi bn Lahiica. Wadaadka iskale dikru man mxuu ahaayey, man dakarahu الnasaa'iyu wadakara aakharu, takhriiju qowl nasaa'iy wadakara aakharu, wadakara aakhara cafwan. Asagu wuxuu yidhi waxaa dhici karta inuu Cabdillahi bn Lahiica yahay iyo ama yahay Usaamata bnu Zayd Alleythi. Labadaa ixtimaal bu asagu sheegay wadaadkaas muxaqiqa ee risaalada iskale mucaasirka ah. Wadakara wuxuu sheegay Ibn Wahab aakharan, raawi labaad buu saddexaad buu sheegay, qablahumaa, qabla Maalikin wa Camrin, ana Abanadr Saalim bn Abi Umayata xadathahum, wuxuu u sheegay saddexdooduba oo Ibn Lahiica iyo Camr bn Xaaris iyo Maalik u sheegay, can Abi Salama, Abi Salamana oga tabiye, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasul sal slam yasuum. Wadaadka shaarixa isagu wuxuu yihi waxaa dhici karta unbuu kaga tagay inuu Lahiica yahay. Xaafid Xajar inuu jasmiyey oo mise jasmiyey oo ixtimaal saddexaad u jiro Usama bnu Zayd Alleythi muusan tilmaamin.
Qaalat kaana rasul sal slam yasuumu xataa naquula, ilaa aanu isdhahno maa yuftiru, wa yuftiru, nabigu waa afuri jiray, xataa naquula maa yasuumu, maba soomi doono. Wamaa ra'aytu rasul lah rasulka ilahi ma arag bay tiri fii shahrin bal akara mid ka badan siyaaman xagga soonka minhu min ashahri fii shacbaana, shacbaan gudaheed. Nabi Maxamed intuu shacbaan soomi jiray biluu soomi jiray ma jiray tiri. Xadiidkan waxaa aad aslan laftigiisu ku dhaxay duruqdiisa inuu jamciyo oo ku sharxo, weliba Nasaa-i ka faa'idayso qaabka u sharxay, Bukhaarina ku sharxay, Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga mujalladka afraad 214, 214. Duruq badan baa ku jira iyo sharx fiican baa ku jira, asaga la muraajiciyo. أخبرنا محمود بن غيلان أحمد المروزي قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال أخبرنا شعبة بن الحجاج عن منصور معتمر قال سمعت سالم ابن أبي الجعد عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أن رسول Tirmidi wuxuu maray fii jaamicihi xadiidku hadda Abi Salama inuu soo maray can Caaisha, haddana waa Abu Salama can Umi Salama. Tirmidi wuxuu soo maray fii jaamici oo yidhi labada hooyadeenba labada uu ka maqlay, labada hooyaba uu ka maqlay Abi Salama, oo laba sheekh buu leeyahay. Salim bn Abi Umayata can Abi Salama can Caaishana waa sax, Salim bn Abiljacd can Abi Salama can Umi Salamana waa saxa buu ihi. Bukhaarina sidoo kalu maray, xaafidkuna sidaasuu u sharxo, asaguna faahfaahiyey, adiluna u keensaday inay sidaa tahay oo wax cilaa aysan jirin iyo idiraab midnaba. Marjicna waa idin siiya ila tahay. Ana rasul lah sal ly slam kaana laa yasuumu, nabigu ma soomi jirin, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni xidhiidha, ilaa shacbaana wa Ramadaan. Shacbaan iyo Ramadaan, laakiin nabigu waa isku qaban jiray baa xadiiskan ka muuqata. Umi Salama. Akhbarana Muxamed ibn Waliid ibn Cabdilmajiid Alqurashi, Maxamed Waliid ibn Cabdilmajiid Alqurashi qaala xadana Muxamed ibnu Jacfar Alhudali xadana Shucb bn Xajaaj can Tawbat Al-Canbari can Muxamed ibn Ibrahim ibn Alxaaris Ataymi can Abi Salama Cabdiraxmaan Azuhri can Umi Salamata radi allahu tacala can Nabi sal slam. In xadiidku marka can Abi Salama can Umi Salama uu maxfuud ka yahay, wuxuu ku keenay ariiq kaluu keenay oo xoojinaya. Can nabi sal anahu lam yakun, ma ahan, yasuumu kii sooma nabigu min asanati, sanadka gudihiisa, shahran taaman, bil dhammaystiran nabigu kama soomi jirin, ilaa shacbaana, shacbaan mooyeen. Yasiluhu, nabigu wuxuu ku xidhiirin jiray, ama xaala kowni yasiluhu biramadaan, Ramadaan buu ku xidhiirin jiray oo ku dhajin jiray, oo 30-ka shacbaan iyo 30-ka Ramadaan waa isku qaban jiray. Ama ikhtilaafka horena soo sheegna ku xambaar. Akhbaranaa Cubaydillahi bnu Sacad ibn Ibraahim Azuhri qaala xadaanii cami, adeerkiina waa Yacquub, Yacquub ibn Ibraahim baa la yidhaahdaa, Sacad Yacquub baa walaalaha. Qaala xadaanaa abi, aabihiina waa Ibrahim, waxaa weeyaan Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri weeyaan. Can ibni Isxaaq, can ibni Isxaaq Moxamed qaala xadaanii Maxamed Ibrahim Ataymi can Abi Salamata can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat lam yakun rasuulu llah. Haddana Moxamed ibn Ibrahim baa laisku khilaafay. Towbat Al-Canbari wuxuu ka dhigay Maxamed Ibrahim can Abi Salamata can Umi Salama yuu ka dhigay. Hunaana wuxuu ka dhigay Ibnu Isxaaq ka dhigay can Maxamed Ibrahim can Abi Salama can Caaisha. Marka Abu Salama laba sheekh leh, dhibba ma lah. Qaalat lam yakun rasul sal slam ma ahayn lishahrin akara siyaaman, Nabi Maxamed ma ahayn bil wuxuu ka soom badan yahay minhu min ashahri lishacbaana, shacbaan. Shacbaan intuu nabigu ka sooma bil kale kama soomi jirin. Kaana yasuumuhu, nabiga shacbaan buu soomi jiray, aw caamatu, ama kulligii buu soomi jiray. Akhbaranii Camr bn Hishaam Alxaraani ibn Abi Umaya qaala xadaanii, cafwan, xadaanaa Muxamed ibnu Salamata Alxaraani can ibni Isxaaq ibni Yasaar saaxib almagaazi can Yaxya bni Saciid Alansari can Abi Salamata Azuhri can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat kaana rasuulu lah sal slam yasuumu shacbaana, shacbaan buu nabigu soomi jiray ilaa qaliila, wax yar mooye. Shacbaan buu soomi jiray ilaa qaliilan waa akarkii siduu nabigu u badnaa weeye. Kullahu iyo caamatahuna waa naadir, marmar bay dhici jirta, waad ku jamcin kartaa dhif dhif. Ayib. Akhbarnaa Camr bn Cuthmaan Alximsi qaala xadaanaa Baqiy bn Waliid Alximsi Addimishqi qaala xadaanaa Baxiir bnu Sacad can Khaalid bn Macdaan can Jubayr bn Nufayr ana Caaisha radi allahu tacala canha qaalat ina rasul lah sal lay wasalam kaana yasuumu shacbaana kullahu, nabigu shacbaan oo dhan buu soomi jiray. Wadadka shaarixa sanadka markuu marayo wuu iska maro, wuxuu yihi waa inuu sugan yahay buu tilmaamay. Hadda korna wuxuu soo celeeyey oo yidhi ka dhegaysan mayna Baqiya ilaa uu yidhahdo sanadka o dhan xadiثana yidhahdo Baqiya, ilaa uu dhaho xadaثana Baxiir qaala xadaثana Khaalid bn Macdaan qaala xadaثana Jubayr nufayr qaala xadaatnii Caaishatu, sida ilaa uu dhaho ka dhegaysan mayna buui. Haddana wuu socodsiiyey. Sababku waxaa weeye Baqiya axaadiista can shuyuukhi hiqaati ashaamiyiin dhib ma laha, khaasatan riwaayatu can Baxiirna wayba xoog badan tahay. Akhbaranaa Camr Cali Alfallaas can Cabdiraxmaan bn Mahdiy Qaala xadaanaa Thaabit bnu Qays Alghifaari Abulgusn, shaykhu min ahli lmadiina, waa nin reer Madiina, waa nin saduuqah mxuu ama hiqa aba. Nina xaafidku wuxu uhi waa saduuqun yahimu, sidaa inuu ka yar xoog badan yahaad moodaa. Dahabi mar wuxuu yihi nakaara, marna wuxuu yihi waa hiqatun saxiix lxadiid, marna waxaa weeye wuxuu yihi manaakiir buu leeyahay. Marka waa nin hiqoo laga xoog badan yahay, laakiin xadiidkiisu waa un la taxsiinin haddaan cilo kala imanin. Qaala xadaanii Abu Saciid Almaqburi, Saciid ibnu Kaysaan, Abu Saciid Almaqburi, Abu Saciid Almaqburi waa Kaysaan, cafwan. Qaala xadaanii Usaama bnu Zayd bnu Xaarisata mawla rasuuli illah qaala qultu ya rasuul Allah. Waa xadiidka aan ku dhihi jiray nabigu sal ly slam wuxuu u soomay xikmada. Markaynu soo bilowna Shacbaan, nabigu muxuu u soomi jiray? Xadiid baa iman doono xikmada nabigu u soomi jiray Shacbaan caddayn doona, xadiidkii weeye. Ayib. Qultu yaa rasuul Allahi lam araka, nabi Allow kuma arag baan idhi buuhi, tasuumu shahran min ashuhuuri, ayadoo soomaya bil bilaha ka mida, maa tasuumu intaad soonto min Shacbaan, waxaad Shacbaan ka soonto nabi Allow bilaad ka soonto ma arag buui. Ee waa sidee Shacbaan maxaad bilaha kaga fadishay, maxay kaga duwan tahay? Qaala nabigu wuxuu ihi daaka shahrun, daalika midkaasi Shacbaan ah, shahrun bil weeye, yakfulu nnaasu canhu, dadka ay ka ilduufaan. Rajab baa lasoo soomi baa laga yaabaa ama muxuu ahay hawla, kadibna Ramadaan baa loo sii gogol xaadi, Shacbaan dhexdaaba laga saariba, dhexdaaba laga saari. Bayna Rajab wa Ramadaan, Ramadaan iyo Rajab buu udhexeeya, marka wuu libirhsan yahay, labadaa bilood baa laqay. Wahwa shahrun bil weeye, turfacu fiihi la kor yeelo alacmaalu, acmaasha khayrkaa la kor yeelaa iyo midda kaleba, ilaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa loo geeyaa. Fa uxibu waxaan jeclaa an yurfaca camalii, camalkayga in la qaado, wa ana saa'imun, camalkayga in la khatimo, la yidhaha Nabi Maxamed waxaan faylkiisa u dambeeyey soo gudbinay asagoo sooman. Hawshaasaa nabigu rabaa, gunaad afxidhkaasaan rabaa. Marka qaabkaasuu ku socda. Akhbaranaa Camr Cali Alfallaas can Cabdiraxmaan ibni Mahdiy qaala xadaanaa Thaabit bnu Qays Abulgusni, shaykhu min ahli almadina, qaala xadaanii Abu Saciidin Almaqburiy qaala xadaanii Usaamatu ibnu Zayd qaala qultu ya rasuul Allahi inaka tasuumu, nabi Alla waad soontaa, xataa laa takaada ilaa aadan sigin, tuftiru inaad afurayso, wa tuftiru waad afurtaa mararka qaarkood, xataa laa takaada an tasuum, ilaa aadan sigin inaad soontaba. Bilaha qaarkood baad bilaabi soonkii baad ku dhow inaad ku dhammaysaba, marna bishii waaba daynba wax yar mooye. Ilaa yowmayni, ilaa yowmayni in dakhala fii siyaamikum wa ilaa sumtahuma. Yacni wuxuu yihi bilaha qaarkood baad soonka faraha ka qaadi ilaa 2 maalmood mooye. Ayib. In dakhalaa fii siyaamika, soomkaas hadday soo galaan, wailaa ay maa dakhalaa wey, maa dakhalaa ma soo galaan, fii siyaamika wa ilaa sumtahuma, waad soomi. Qaala nabig wuxuu yihi ayu yowmayni wey? Qaala wuxuu yihi marka saxaabiga qultu waxaan ihi yowm alithniin wa yowm alkhamiis, maalinka Isniinta iyo Khamiista wey. Qaala nabig wuxuu yihi daanika midkaasi ama sababka soonkaygu yowmaani weeye, 2 maalmood, Khamiis iyo Isniin, tucradu la bandhigo fiihima fi lyowmeyn alacmaalu, acmaasha la bandhiga, calaa rabbi alcaalamiin loo bandhigaa. Fa uxibu waxaan jeclahay an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, wa ana saa'ima, anoo sooman. Dariiqan hadda uu ku yimidna waa dariiq tilmaamaya Khamiis iyo Isniinna inuu nabigu sababka u soomi jiray, Shacbaanna sababkii laftirkiisii uu u soomi jiray. Hada wabilahi towfiiq.